Bahakane haddii aad qaadid, waxaad ka mid noqonaysaa dadka ahlu jannaha haddii Alla idmo. Waxaa la wariyey Rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam inuu xariijimo dhulka ku sameeyey afara. Kadib intuu soo fiiriyey dadkii la socday ayaa wuxuu ku yidhi: "Miyaad garanaysaan xariijimaha kan ama calaamadahani?" Waxay ku dhaheen: "Alla iyo Rasuul ayaa ogaansha u leh oo garanaya." Markaasaa Rasuulka Ilaahay yidhi sala allahu calayhi wasalam: "Dumarka ahlu jannaha kuwa ugu fadli badani waa kuwa kan: Khadiija, Faatima, Aasiya, Maryam." Maxay kala yihiin haddaba haweenka kan ee Rasuulku yidhi kuwa ahlujannaha haweenka ugu fadli badan weeye? Dumarka ahlujannaha kuwa ugu darajo sarreeya oo ugu fadliga badani waxa weeye afarta tan, waxayna kala yihiin Khadiija iyo gabadheedii Faatima iyo Aasiya, Maryama. Afartana dhammaantiin waad maqasheen. Maxay kala yihiin afartaani? Marka waxaynu ka bilaabaynaa Maryama oo loo yaqaano gabadhii Cimraan. Waa gabadhii dhowrsanayd ee dhashay Nebiyullaahi Ciisa, sida Qur-aankaba ku sugan. Cimraan oo aabbaheeda wuxuu ahaa mid aad sugitaankeeda ugu xiise qabay markay da'diisu weynaatay. Da'diisa markii hore Cimraan Ilaahay wax durriyada ama carruura kuma irsaaqin. Hase yeeshee Maryam markii uurkeeda la yeeshay oo hooyadeed ay uuraysatay, aad buu u farxay Cimraan oo wuxuu yidhi: "Carruur baa ku dhalan doonta oo wiila weliba." Hooyadeed waxaa lagu magacaabaa Xanna. Da'bay isla gaareen ayadaya Cimraan, Ilaahayna kuma irsaaqin wax carruura ilaa maalinkii dambe uu yimid oo Alla ugu bishaareeyey ilmaha kan. Hase ahaatee Cimraan waa geeriyooday intaysa xaaskiisii dhalin. Hooyadeed waxayba usii diyaarisayba intaysa dhalanba meeshii macbadka ama meeshii uu ku tukan lahaa ilmaha kan ee caloosheeda ku jira oo Baytulmaqdis ka mid ah, iyadoo markaasi aaminsan ilmaha caloosha ugu jira inuu yahay lab ama wiil. Aad bayna u sugaysay sugitaan xeel dheeraaday. Hase ahaatee markay umushay ama ay dhashay gabadh ayay yaabtay ayadaiyo dadkii kale ee arrinkaasi la sugayey, ilaa qaarkood ay ka jeesteen oo ay dhaheen: "Naga daaya, gabar bay dhashay." Dhinaca kale dad kalena ay meesha sii joogeen iyagoo aaminsan gabadhan dhalatay inay dhali doonto nebi. Waxaa lagu magacaabay, hooyadeed ay ugu magacdartay Maryan. Maryan macnaheeduna waxa weeye midda Ilaahay caabuda. Tarbiyaddeeda waxaa kafaalo qaaday abtigeed Zakariya. Wuxuu baray waxyaalo kala duwan oo diinta ku saabsan iyo cibaadaadka, taasoo keentay inay weynaato booska iyo qadarinta ay bulshada ku dhex yeelatay. Wuxuuna u sameeyey meel gooniya oo Baytulmaqdis ku taalla oo halkaasi ay Ilaahay ku caabudo Maryam. Qof kale meeshaasi ma geli karo Maryam iyo Zakariya aan ahayn. Mar walboo Zakariya u soo galo Maryam meesha ay ku jirto, wuxuu arkaa cunto ag taalla. Markuu weydiiyo oo yidhaahdo: "Xaggay cuntadaani kaaga timid?" ayaa waxay tidhahdaa: "Ilaahay xaggiisa ayay iga imaatay." Taasna waxay ka mid ahay mucjisaadkii kala duwanaa ee Maryan Ilaahay ka muujiyey. Mucjisaadkaasna waxaa ugu caansan inay dhashay wiil ama nebi iyadoo aan la taaban, oo bimacnaa aan aabba lahayn. Gabadha xigta waxa weeye Faatima oo ah gabadhii Rasuulka Ilaahay Moxamed sala allahu calayhi wasalam, loona yaqaano Faatimatu Zahraa. Waa gabadhii Rasuulka Ilaahay Moxamed, hooyadeednu ay tahay Khadiija, gabdhaha Rasuulka tii ugu yarayd ah. Waxaa guursay saxaabiga Cali bin Abi Taalib, waana gabadha keliya ee geeriyootay Rasuulka Ilaahay gadaashiisa sala allahu caleyhi wasalam. Yacni geeri ahaan bay Rasuulka Ilaahay ka dambaysay sala allahu caleyhi wasalam carruurtiisii marka loo fiiriyo. Haweeneyda xigta waa hooyada Faatima, Khadiija la yidhaahdaa. Waa xaaskii ugu horreeyey ee Rasuulka Ilaahay uu guursado, aadna u jeclaa. Wuxuu guursaday Rasuulku asagoo nebi laga dhigin, yacni waxyiga ka hor ayuu guursaday, Islaamka intaan la soo dejin hortiis. Waxayna ka mid ahay dadkii ugu horreeyey ee Rasuulka Ilaahay marka islaamnimada lagu soo dejiyey ku raacay oo rumeeyey oo taageeray. In badan bay garabkiisa istaagtay iyadoo dulqaadanaysa la jirkiisa dhibaha uga imaanaya wax magaratadii Quraysh, sababtoo ah nebinimadiisay rumaysay. Qaybta afraad ee ugu dambaysa waxa weeye Rasuulku noo tilmaamay Aasiya oo loo yaqaano ina Musaaxim. Waa xaaskii kibiraanigii weynaa ee Fircawn ahaa, waana midii heshay Nebiyullaahi Muuse oo ilmo yaroo sanduuqa ku jira. Kadib bay soo qaaday, way tarbiyaysay, way rumaysay markii nebi laga dhigay Muuse. Marka dumarka ahlujannaha afartaasaa ugu fadliga badan sida Rasuulkeenna uu sheegay. Intaa wixii ka soo haray kuwaasay raacayaan. Kuwaasi waddadoodii haddaad qaadid oo aad uga dayatay dhowrsanaanta, cilmiga, aqoonta, horumarka, kalsoonida, cibaadada, adna ahlu jannahaad ka mid tahay. Guruubka afartaas ayaad gelaysaa adoo jannada Rabbi ku waaraya. Ku daya marka, adna ahlu jannahaad ka mid noqonaysaaye.